Shir ay golayaasha maamulka Khaatumo ku yeesheen magaalada Buuhoodle ayay ku qaadaceen war dhowaan ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo soo jeediyey in la hakiyo wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland inta ay socoto doorashada Soomaaliya. Waxayna maamulka Khaatumo sheegeen in marna aysan hakin doonin wadahadalka Somaliland ay kula jiraan, iyagoo intaa ku daray in doorashada Xamar iyagu aysan wax luga ku lahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka.
Halkan maanta waxaa isugu yimi oo ay bishu 26 tahay labada gole ee Khaatumo ee baarlamaan iyo xukuumad, guddidii joogtada oo ku dhammaystiran, xubno siyaado oo baarlamaanka ah. Shirkan oo aanu kaga hadlaynay warqad baadi ah oo 21-kii bisha koox isku magacowday oo self styled ah, iyagu ismagacaabay inay yihiin guurti Khaatumo, waraaq baadi ah oo ay si cad oo qayaxan ugu qoreen arrimo meelka dhac ka ah maamul goboleedka Khaatumo, distoorkiisa iyo xukuumaddiisa, yaanu si cad u aragnay, una akhrinay, una fahanay, una diidnay. Waxaan ku qoranayna waa waxaan la aqbali karin oo distoorka maamulka Khaatumo aan meella ka soo gelin. Warqaddaa iyo xubnaha qorayba waa cambaaraynaynaa. Dadweynaha reer Khaatumana waxaanu fahansiinaynaa annagoo labadii golo ah oo haddii Alla idmo madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay iiga dambayn doonaan hadalka nuxurkiisa. Waxaan furitaan ahaan ku furayaa kuna baraarujinayaa dadka reer Khaatumo warqad kasta oo lagu kala dilayo laguna kala dhantaalayo distoorkooda iyo sharcigooda iyo maamul goboleedkeeda inay meel uga soo wada jeestaan. Cadowgana ka dibadda waxaa ka daran ka gudaha. Ciddu wixii ay hore u soo qabatayba ha soo qabato. Waxaan cambaaraynaynaa qoraalka baadida ah ee la soo dhigay midyaha 21-kii bisha. Haddaanu nahay reer Khaatumo, madaxtooyada shirkan maanta ka qabsoomay oo uu jeergaraynaya madaxweynuhu waxaanu kaga gaadhnay go'aamada soo socda. Waxaana si buuxda u akhriyaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar iyo madaxweynaha haddii Alla idmo. Anigu furitaankii uun baan ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Xubnahaasu kama mid aha saddexdaa gole ee xukuumadda, kama mid aha. Waxa ay isticmaalayaan waa awood aanay lahayn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa qaarkood u magacaabay inay yihiin guddida wadaxaajoodka. Sidaa darteed, iyadoo oo marka la tix raaco shirkii ka dhacay Nairobi June, July sanadkin, isla sanadkan gudihii, sanadkii dhoweyd ay ku soo saareen go'aamo oo la arki karo, iyo go'aamadan iminka ay soo saareen ee baaqa ah, labaduba waa kuwo sheeganaya ama tilmaamaya awood ka sarreysa maamulka Khaatumo oo ku takrifal awoodeed ah, dastuurkii Khaatumo oo kaa ahna aan waafaqsanayn. Sidaa darteed, iyada oo weliba aan wada hadal badan iyo xaajood xaajo badan iyo muwaafaqo badan ka dhex raadiyey oo aanu in badan wada xidhiidhaynay, noona suuro geli weyday inay innaba wax rajo ah ama wax hadal ah ka oggolaadaan ee ay ku soconayaan barnaamij iyo hadaf looga soo dhisay Xamar, maamulada Xamar ee isbeddelaya oo malaha dee rajo laga qabo inta aanu maamulku dhismayo xilalbaa qaarkii loo dhiibayaaye yaan Somaliland iyo Khaatumo wada hadlin. Wada hadalkayagu wuu soconayaa, wuxuu ku soconayaa sidii loogu talagalay haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Xaaladda Xamarna waxaa maanta nooga dhiifoon oo aanu uga nugul lahay kuwa dhulkayagana haysta, dhibaataduna naga dhaxayso oo aanu ka wada hadallo. Laakiin ma noqonayno kuwo muxuu ahaa xaaladda Xamar mustaqbalkeeda ama aayaheeda dambe ummadda Soomaaliyeed baanu dee kala mid nahay. Laakiin tan annaga iyo maamulka noo dhexaysa ee wadahadalka ahi waa mid duruufo gaara oo annaga noo dhexeeya oo maamuladii hore Soomaalida o dhan ay wax ka qaban waayeen. Hadda waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oo ay ujeeddadiisu tahay maamulkaa nimankaa maamulka isku tilmaamaya ee magacyada kala noocnooca ah sheeganaya ee ahaa kuwii aanu ugu rajada fiicnayn ama aanu uguba kalsoonida ugu badan ka haynay, ujeeddooyinka ay u socdaan haddana aad mooddo inay qandaraas ku soo qaateen sidii loo burburin lahaa maamulka Khaatumo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa warqadda ay soo saareen inay sharci darro tahay.
Dastuurkii iyo jiritaankii maamulka Khaatumana ay ka hor imanayso, aanaan aqbalahayn, aqbali doonin, aanu ku adkaysan doonno tii aanu u soo halgannay ee ay iyaguba ka midka ahaayeen ee ay ku kalsooni qabeen. Waxa maanta jiidhee ka hor yimidna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad ka siiyo, caafimaad sareecana inuu ka siiyo, oo aanu dantayada tii aanu u soo halgannay ee dayaca iyo dhibaatada badan u qabnay Ilaahay inuusan ka balfinne, Ilaahay uu ku soo duwo oo dawgooda iyo ku habboonaanshahooda iyo dadnimadooda ay ku qiimeeyaan. Waxaan ummadda reer Khaatumo u sheegaynaa, dadka maamul baa inoo dhisan, dastuur buu leeyahay, xeer buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, waajibaadyo shaqay kale leeyihiin. Ma aha in qof waliba marka uu doono waxa uu doono uu kaga hadlo. Waxaa muhiim ah, xubnaha maanta Khaatumo jooga muddo gaaban baaba u hadhay oo aan dheerayn. Ummadda reer Khaatumo unbaa doorasho ku geli doonta, kii ku soo baxaa lagula shaqayn doonaa in lagu ixtiraamo oo iyada oo wixii tala ah iyo wixii arrin ah iyo wixii xaajo ah ee ummadda Khaatumo u dan ah cid walba laga dhegaysan doono oo aanu diyaar u nahay. Laakiin waxaan doonaynaa in ay dadku ay kala fahmaan, war maamulkan yaree dhisan haba awood yaraado, laakiin waa structure iyo haykal inoo dhisan oo nidaam ah oo dastuurkiisii leh oo xeerarkiisii leh. Adeero, wixii lagu burburinayo cidna uga dulqaadan mayno, cidna ku karaamo siin mayno, cidna ku sharfi mayno. Waxaan leeyahay, nimankaa hadlay ee qoraalkaa soo saaray waa mid sharci darro ah, waa mid aan ahayn dastuurka waafaqsanayn, waa midaan jiritaanka Khaatumo, waa midaan ta caalamkaba dee ahayn. Maamul dhan oo dhisanoo dusha laga amrayo laleeyahay caynkaa iyo caynkaa iyo cayn dee adeer, waxaaba ka habboonayd waxay u baahan yihiin inay annaga nagala soo hadlaan oo aanu kala xidhiidhno oo aanu ka daaweysano oo wixii daw ahee ay runtu noqoto markaanu feker isdhaafsanno ay muxuu ahaa lagu dhaqmo yaa muhima. Laakiin in qof waliba meel fadhiisto, geed hoostii intuu fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, ma aqbalayno, ma yeelayno, mana qaadan doono. Ummadda reer Khaatumana waxaan leenahay, war yaan been laydiin sheegin oo riwaayad laysu dhigin. Haddii ay daacad ka tahay oo ay run waxa ay sheegayaan yihiin, gole soo fadhiisiya, ha lagu wada hadlo inta qodobe ay sheegayaan iyo waxay awood u leeyihiin iyo waxa aanay u lahayn. War waxa kan beenta ahee la akriyayo, lacag baa la qaadanaya, meel heblaa dhulkii lagu soo saxiixaya. Shalay baanu shir gallay Nairobi, waxaanu tagnay Addis Ababa. Waxay ka mid yihiin xubno saddexa oo ku jira hadda joogaa oo raggaa hadlaya ah ama warqadda soo qoray, waxay nala joogeen meesha shirkaanu wada gallay. War qodobada annagaa diyaarsanay, wafdidayadii meesha joogtay baa diyaarsatay, go'aanka annagaa qaadanay, cidinaguma khasbahayn. Cali Khaliif feker keliya oo qodob ah wallaahi kuma lahayn. Tii aan go'aankii aanu qaadanayna mid nagagama hor iman. War riwaayadda laysu dhigayo, hebel baa dalka iibinaya, heblaaya caynkaasa, war ma iibinayaan, idinkaa iib kale ku jira, war idinkaa sayla taagan, war idinkaa xitaa kursi keliya ku doonaya, wasiir ku doonaya, wasiir weliba waa ka maaliyadda. War may war adeerow, armaa kursigana weydaan, Khaatumana baabi'isaan oo balaayaba halkaa ka dhacdaa. Ummadda dhanse masiirkeeda ma qof baa loo iibinaya oo saylad loo geynaya? War damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso, ha la kala xishoodo. Taariikhda ummadda wuxuun baa ka hadhi doona. Waxaa la meel walba lala wareegaya Cali baa na iibinaya oo meel lala maraya, ma carruur baa dadku? War dadku wixii Somaliland waa la wada hadlayaa. Markaad hadlayseene goobjoogga ku ahaydeen aad baan idinku ammaanayaa sidii ama aad uga hadlayseen ama ay arinteennu ay ahayd. Balaayada idin jiidhay markii aad ka timaadeen ma weydinkii shirarka qabanaye siday ahayd uga hadlaye, amarka idin jiidhay anigu garan maayo. Haddana waxa weeye go'aanka warqadda ay soo saareen waxaanu ka soo saaray go'aan cad oo aanu soo gelinayno websaytyada iyo warbaahinta tii hore ay soo mariyeen yaanu annaguna marinaynaa. Haddii waxaa la yidhi ninku halkaa kaa gowraco halkaasaa laga gowracaa, waxba isula hari mayno. Haddii aad ka xishoon weydeen annada ka xishoon mayno. Ummadda masiirkeedana inaanu difaacno bacad baabaanuu fadhinaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu dambeynna waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Dr Cali Khaliif Galaydh, oo sheegay in xubnaha siyaasiyiinta ah ee dhowaan warqadda warbaahinta ku daabacay aysan cidna metelin, wadahadaladuna sii socon doonaan siduu hadalka u dhigay, isagoo intaa raaciyey in Khaatumo aysan waxba ka khusayn doorashada Xamar ka socota.
Nimanka waraaqda u soo gudbiyey saxaafadda bisha 21-keedii, runtii waxaanan filayn bay ahayd. Niman ugu magac dheer Khaatumo, sharafta ugu badan iyo qadarinta ugu badanna loo hayo oo dadkoodu u hayaan, aniguna gaar ahaan aanu in badan hadda 6-7 sano intaanba shirarka la isugu iman, xitaa kii London aanu howlahan kusoo wada jiray. Aada iyo aada iyo aad bay ii dhibaysaa maanta. Waxaan anigu islahaa raggaa laba saddex ka mid ah haddii laygu yidhaaho oo aanan dee iyadoo qoran aanan kuba arag meesha, warkaas waa war la abuurayo, waa been. Qofka ibni aadanka ah haddii war lagaaga sheego, waxaa aqoonta aada u leedahay yaad marba aada shaybaadhka u geysaa oo war waxaanu wax hebel ka suurtooba ma yahay. Anigu waa yaabanahay runtii warka meesha ka soo baxayna, war iyakana dan u ah ma aha, sharaftooda iyo ummaddan waxay u yihiin iyo hanka loo hayana mid u dhigma maaha. Waa ka xunnahay, waa diidannahay, way ku khaldan yihiin. Waxa halkaa ku yaallana ee soo jeedinba maaha, waa go'aano ay gaadheen iyaku. Go'aanada ay gaadheen awooddaa meeshay ka keeneen annaku dastuurka kuma hayno. Dhaqan siyaasadeed oo aanu isla ognahay oo isku aaminayna kuma salaysna. Waxa kan xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War arrintan ummad baa leh, ummad baa leh, ummad baa u dhimatay, ummad baa hadda diyaar u ana in ay dadka Soomaalida la mid noqoto, hadday xitaa ku kalifto in badan oo iyaka inay u dhintaanna diyaar waa inay u dhintaan. War annakaa door moodnay, iyakaana talada lagu gaadhay ka mid ahaa in meeshii danteennu gashaba in lala hadlo. Wax noo diyaaroo ogol inay nala hadlaan annagu Somaliland baanu haynaa. Waxaanu ka badin weyne oo markan aanu u aragnay inaanu fursadaasaa uga faa'iideen. Hadda micnaheedu maaha wadahadalka Somaliland lala galay marnaba ma aanan odhan waa heshiinay. War ma aanan heshiin, wadahadal baa bilow weliba abaanu ku jiraa. War cidda hadda waxaa la yidhi qaalin yar oo markaa la jaro barayo caloosha biyaha calooshiisa ku jira iyuu ka didaa. Waroy nimankan hawsha intaa le ku kacay ee inqilaabka ah ee ay rabaan maamulkan yar iyo waxan yaraanu leenahay ee loo dhintay ee loo rafaaday inay burburiyaan kama yeelayno, garowshiyana kuma siinayno. Waxay annaka taladeedu ku soo urureysaa wadahadalladayada waa wadaynaa. Cidna odhan karta ma yeeli kartaanoo awood ka baxsan labadan gole, saddexda gole ee Khaatumana ma jirto. Nimankaa islaameed meesha ay ka keeneen awood sheegashada iyakaa ka jawaabaya. Annakuse hawshayadu ha cuslaato, naftayadana aanu khatar u gelinayno. War cidaanu ku khaadir dhowraynaana ma ay jirto. Wadahadalladeediina waa wadanaynaa. Iyaka saddexda nin ee ka midka ahaa ee ku qoraa wafdiga toddobada ah ee Addis Ababa tegeyna ee sida noo wiiqay ee na boqnogoynaya, maanta wax ka dambeeya Khaatumo ma matelayaan. Shir Khaatuma leedahay ama Somaliland leedahay meel kale aanu leelahayna nama matelayaan. Waxaanu annaku leenahay oo dadka yaga faraynaa, warwarkan iyo beentan iyo xaalad abuurkan la wado, war aniyo Siilaanyo kuma heshiin inaanu Jabuuti isugu tagno.
Oo heshiis qoran baaba la yidhi oo ay qaarkood ku doodayaan annakaaba qodobadiisii hayna. War waa been. War aniyo Siilaan iyo Jabuuti kuma ballansanin. War heshiis qoran, war heshiis aan ahayn kaa guddiyada loo diraa ee ay kula galaan ee ay iyadoo la wada fadhiyo loo dhan yahay, heshiis aan ahayn oo anigu ama qof kale oo Khaatimo uu saxeexayaana ma uu jiro. War dadku dad waaweyn ha iska dhigeen. War da' waaweyn iyo xilkasnimo waxan ay sheegayaan iyo beentan ay sheegayaan iyo waxan makhaayadaha lagaga hadlo, war waa uga hanweyneyn. War lacag 2 malyan iyo 5 malyan oo Jabuuti taalla, war waa ka qatan yihiin. War ragga halkaa soo fadhiya hadda waxaa muuqata oo dhab ah, war qaarkood xitaa inayan saaka soo quraacan. War duhurkii hadday koob shaaha ay cabbaan, war ninka markaa u quudhaya dadka sacrificekaa samaynaya ee intaa caruurtoodii iyo reerahoodii iyo noloshoodii caadiga ah ay ku jireen uga yimi, ninka taa u quudhayaa war ehel uma aha. War ibna aadannimaday ka baxsanta. Waroy nimankaasu intooda badani Yurub iyo Maraykan bay joogaan. War maamulkan hadda dhisan ee Khaatuma iyo kuma dhisin. War ummadda dhulkan joogtaa dhisatay. War dastuurkaa iyo kaa qortay. War saddexdaa gole, saddexda gole, laba golo oo ka mid ah, war muddadii looguba talagalay baaba dhammaada, sanad iyo badh ama sanad baaba u hadhay. War cidda xukun rabtaa intay iyaka oo Minneapolis dhex fadhida ku haliili lahaayeen, hadday xukunka rabaan war ha ka howlgaleen, war tartan ha u galeen, war si sharci ku dhisan ha ugu dadaaleen, hankooda siyaasadood ha yeesheen. Laakiin war hoy, haddiiba aada Maraykan joogtid, war hoy, dadku term bay leeyihiin baa la doortaa. War 4ta sano ee la doortay hadda waxay u dhowdahay 2 sano iyo waxaan u malaynayaa ugu yaraan 6-7 bilood. Waxa u hadhayba waa sanad iyo wax, sanad iyo dhowr bilood. War ninkan doonaya ee han siyaasadeed lahow, war ha ku meehanaabin Minneapolise, war u kaalay. War dadka shacabka ah ee tabaalaysan ee abaartu hayso ee colaad dhan walba ay maanta ka hayso, war adiguna ha ku jeestayne oo intaad soo toostid oo gurigaaga ka soo toostid telefoon qabsatid, ha odhanin anaa u talinaya, anaa kala diraya baarlamaanka jira, anaa kala diraya maamulka. Minayna laka haadaa? War xaggaad awooddaa ka heshay? War adigu kumaa tahay? War adigu idinku yaa tihiin? War ma ummaddaa dhan ee dhulka ku nool ee howlaha iyo dhibaatada iyo culayska, war dadka intan kaga dhimatay waxaan u malaynayaa inayan badhaadin. War magaaladan Buuhoodle aanu hadda joognay aan ka hadlayo, waxaan 20 kilomitir dhammayn yaa waxa yaalla boqolaal meyda yaa ku dhintoo ku xabaalan, boqolaal meyda. War dadku xis inay yeeshaan oo xurmo yeeshaan yaa loo baahan yahay. Waxaan anigu hadalkayga ku soo koobayaa, war ku dadaalay. Hadda bisha 21-keedii baa warkan soo baxay, maantana waa 26. War waxaanu isnidhi waxaana ku degdegina, war wax hubiya. War markii hore naga rumaysta, waxaanu u qaadanay war beena oo xaalad abuura, ilaa lala hadlay website-ka uu ka soo baxay oo ay noo xaqiijiyeen. Cabdirashiid Macalin Faarax baa noo soo gudbiyey, ma aanan rumaysan. Cabdirashiid Macalin Faarax annagu marka hore shaki baaba naga galay. War waxaanu leenahay, war hooy, habar fadhidaa legdina wax uga fudud. War ciddii hadda rabta inay uruuriso mucaaradka Khaatumo uruuriso, war firingar raadkoodii baa la hayaa. War cidday la hadleen, wax allaala wixii Khaatumo ka soo horjeeday yay xidhi intayan waraaqdaba daabicin yay la lahaayeen. Waxaan leeyahay, war hooy, intaadna yeesheen ee idinku is yeesheen nagu filan, intanaaba inaga badan. Waxaanu leenahay, war hoy, waxana laga waantoobo.
Ummaddan Xamar uma joojinayso. War doorashooyinka Xamar ka socdaa nama khuseeyaan. War nin wasiirnimo ka helaa meeshaa ka rabaa, war waxa iyagii oo dhan uma daadinayno, war waxa iyaga uma hakinayno. War wasiirnimada hebelow hebelow uu rabo mudnaan kama siinayno dhimashada dadka yaga. Haddii aan Ilaahay isagaa khaniye uusan iyo raxmaad siin, war 2 bilood 3 biloodoo dambe oo jiilaalah, war waxaanu ka talinaynaa ummaddaa meeshii geed dheer iyo mid gaabanba inta loo fulo loogu raadin lahaa. War qaar iyaka ka midihi adreesye iyo waaba noo soo dirdireen, wixii aanu ka qaban karno ee meelaha xitaa ay sheegayaan inaanu albaabada garaacno, war diyaar baanu u nahay, waana u sheegnay. Laakiin war maanta uma baahnin inaku inaynu isku soo noqonno, inaynu isku soo noqonno oo tumaati iskala daalle eh. War dadka badbaadiya, war waxan yaree hadda cinwaanka u adreeska u ah, war Ilaah baan idinku dhaariya ummadda ha ka burburinina. War haddaad rabtaan oo aad wax u rabtaan inaad noqotaan, war ka howlgala, war kaalaya, war ha laydin barto, ha laydin arko waxaad tihiin. Laakiin anigoo halkaa jooga yaan anigu go'aan ka qaatay, xukunkii la wareegay, dee kaa yeeli mayno. Wax allaale si allaale sidaanu kuula dagaalami karnana waa kuula dagaalamaynaa, idinkamana ogolin. Shacabka iyo Khaatumo ummadduna idinka ogolaan mayso. Intaad ururinaysaan iyo iimaylada aad isu gudbinaysaan idinka iyo cidda ugu fog Khaatumo dagaalankeeda. Cabdirashiidow, iimayladaad u dirtay waa haynaa, koobiskoodii baanu haynaa. Waxaan odhan lahayn, waroy waa yeel, waa inakaan is yeelyeelin. War ibni aadan baynaho, qofku waa khaldami karaa. War waad khaldanteene, haddaad ka soo noqonaysaan, war annaku waa idinku soo dhowaynaynaa. Laakiin sida hadda muuqata waxaan u malaynayaa inayba ay kaba dartay, waa la tolay oloshay. Dee bal waa arki doonaa meeshay idin geyso iyo Khaatumo intaad yeeshaan taariikhday gelaysaa, laydinkana cafiyi maayo. Waxaadna noqonaysaan tuka baalcad baad ummaddan ka dhex noqonaysaan. Beentan aad wareejinaysaan iyo Cali Khaliif baa nagadaya. War idinku armaaba bilaash bilaash, iyadoo xitaa aan $10na xitaa aydan ku helin. Cadowga Khaatumo waxa ugu weyn uu rabo waa inuu Khaatumo burburiyo. War iyadaan $10 lagu siin, war ad maad hadda noqonaysaa nabarka lagu dhufanayo ka ku dhufanaya inaad adiga noqoto. War hadhow maxaad ku sharxi doontaa? War beentan aad wadaan hadhuub idinma buuxinayso. Waxaan warkayga ku soo koobayaa shacabka Khaatumo, war bal waxubiya. War annaku waxaanu diyaarna u nahay shirkay Nairobi ku qabteen iyo go'aanaday markaana ka soo saareen iyo hadda go'aanadan ay soo saareen. War waa si qayaxan aday awood ugu sheeganayaan oo aadba moodo saddexda gole ee Khaatumo ay leedahay, baarlamaanka iyo golaha sare dhaqanka iyo xukuumadda, awood kaba sarreysa iyo guddi kaba sarreysa. Hadda iyakaa isdoortay, hadda iyagaa magacaa la baxay, hadda meel maamulka Khaatumo meel ay ka soo galaanna ma jirto. Haddaba bal nimankaa awooddu ee aada moodo shaydaanku inuu halkaa bigil ugu afuufayo, shacabka waxaan leenahay, war bal waxaa annaku waa soo wada gelinaynaa websiteska, waa soo gelinaynaa saxaafadda go'aanadoodii hore ee Nairobi iyo kanna meel aynu joognaba in lagu akhriyo, laga faalloodo. Kaayagan aanu soo saarnay ee hadda saxaafadda u dhiibayna waa ka maagnay inaanu war saxaafadda isu marino, waana lagu kalifay. Isna saasaanu ku soo gelinaynaa. Shacabku iyo Khaatumo inaynagu filan oo dhibihina waa soo maray, in ka badan oo dhibihina wayna hor taallaa. Sida quraynu kaga gudbaynaana waa in aynu mid ahaano, waa inaynu wadatashi mar walba ku soo dhowaano. Warhoy, annaku taasaanu diyaar u nahay.
Taasaanu annaku diyaar u nahay. Isimada hawsheeda duulimaad kuma nihin. Isimadu waa golaha sare ee dhaqanka, howlaha dhaqankay leeyihiin, laakiin sida dastuurku tilmaamayo howlahooduna waa ku cadyihiin. Ta maamulka ee baarlamaankuna waa ku cadyahay, ta xukuumaddana waa ku caddahay. Annaku maamul haddaanu nahay ama labada gole nahay, war kuma haysano isimada shaqadooda. War annaku waxaanu diyaar u nahay isima inoo midaysan oo inoo jiraa ma ay jiraane. War waa aragnaayoo tallaabada ugu horeeyay qaadi doonaan waxa weeye, haddayanba qaadin, isimada inay yidhaahaan sharci darrada tan iyo xukumaroorsigan nagu taageera. Diyaar baanu u nahay meeshay joogaanba inaan ugu tagno. Hadda waaba dhow yihiinoo intii halkaa ku shirshiraysa higlada tan kale ee higla ka dhac yayba joogaan. Bal annaku diyaar baanu u nahay inaanu u tagno, inaanu waxaan kor iyo hoosba uga wada hadallo. War waxaanu giddigeenba inaga weyn. War maamulkan Khaatumo iyo cinwaankaa yaraynu leenahay, war loguma degdegi karo in la burburiyo. Isimadana diyaar baanu u nahay. Wax allaala wixii Khaatumo ah, ururadeeda, ururka ama muxuu ahaa ururada bulshada, culamaa udiinka, war mid walba annaku diyaar baanu u nahay inaanu tala wadaag ku ahaano. Maamulka iyaguna isagu ku dhisan yahay, iyagaanu aragnaa dantayada, shacabkaana leh hawshan, iyakaa leh, iyakaana doortay, iyakaa ku caana shubay isimada, iyagaa baarlamaanka iyo xukuumaddaba doortay, iyakaa awoodda kama dambaysta a leh. Waroy haddii naloo arko inaanu khaldannahay, waa isu diyaarinaynaa sanadkaa noo hadhay howlaha inaanu ku dhammaystirno. Shirkaana waa qabanaynaa. Dee nimankanu haddayba nagu simaan, ilaa hadda inqilaab weeye waxay wadaane, waxayse iyagoo Maraykan jooga oo Minneapolis dhex jooga siday maamulkan ku burburinayaan, hadda Xamar iyo Puntland baa uga dambeeya. Waroy warka waa haynaa. War annaku beentay sheegayaan ma aanu sheegayno. Intaasaan anna kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsanti.